Ammaanka baarlamaanka Puntland ayaa aad loo adkeeyey xilli uu taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed iyo xildhibaano dhowaan ku eedeeyey inuu ku guuldaraystay hogaaminta golaha. Khilaafkan ayaa sii xoogaystay markii ay soo baxday xog ku saabsan in 28 xildhibaan ay mooshin xilka qaadisa ka keeneen gudoomiyaha baarlamaanka, waxaanay taasi keentay inuu furmi waayo kalfadhigii baarlamaanka. Wararka kale in ka heleyna ayaa waxay sheegayaan in gudoomiyaha baarlamaanku isku dayayo inuu xasaanada ka qaado sideed xubnood uu ku eedeeyey inay mas'uul ka yihiin rabshadihii dhowaan baarlamaanka ka dhacay. Waxaa xarunta golaha lagu arkayaa ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal oo ka madax bannaan dhinacyada ishaya, kuwaasoo ku sugan gudaha iyo bannaanka xarunta baarlamaanka, iyagoo loo keenay inay sugaan ammaanka golaha. Khilaafkan cusub ayaa ku soo aaday iyadoo muddo sanad ah laga joogo markii ay baarlamaanku mooshin xilka uga qaadeen gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhooba Dareede.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.